Madaxweyne Trump ayaa ku amra ICE inay tarxiil ka bilaabaan magaalooyinka ay maamulaan Dimuqraadiga, soona qabtaan oo tarxiilaan dadka undocumentedka ah ee sharci darrada ku joogo. Arrinkan ayuu wuxuu shalay ayuu sheegay, Truth Social mediahiisa ayuu ku qoray. Dabadii magaalooyinka Dimuqraadiga ay maamulaan waxaa ka mid ah magaalooyinka badanka ee Soomaalida ku nooshahay. Magaaladan joogo, Columbus, Ohio, Minneapolis, Seattle, Washington, San Diego, California. Magaalooyinkaasina dhalinyarada soo galootiga ay ku nool yihiin. Marka hala foojignaado warkan uu Trump sheegay, ICE-na ku amray inay tagaan magaalooyinka Dimuqraadiga ee maamulaan, halkaasna ay ka soo qabtaan dadka sharci darrada. Sidoo kale ICE waxay samaysay fal lala fajacay ayay Columbus, Ohio ka samaysay, khaasatan Franklin County. Nin Braziliana oo waddanka sharciga ku soo galay, kabacdi asylum dalbaday, maxkamaddii markaasi familkiisaba denied ayaa siisay. Appeal ayuu qaatay. Marka appeal markuu qaatay, qofka markuu appeal qaatay, maxkamadda waa inay socotaa, waddanka marka lagama saari karo. Ayadoo maxkamaddii socoto ayuu speeding ticket qaatay. Speeding ticketkii ayuu qirtay, guilty ayuu sheegtay. Guilty markuu sheegtay, maxkamadduu tegey isagoo lacagta bixinayo oo speeding ticketka ahayd baa ICE ayaa halkaas ku sugaysay. ICE ayaa qafaalatay, gacmehe ka xiratay, waa wateen, Butler County ayay hadda ku xireen. Dee lawyerkiisii familkiisana waxay dhaheen ninkan maxkamadda u socoto weli, maxkamad weli go'aan kama soo saarin, appealkiisii waa sharci, keliya ticket ayuu qaatay, ticketkiina lacagtiisa ayuu bixinayey, intaas keliya ayaa lagu haystaa. Waa fal lala yaabo. Marka haddiiba maanta ICE ee qofka undocumentedka ah, sharci darrada ah, haddayba ku qabanayaan hadduu ticket qaato, waa fal lala yaabo. Marka hala foojignaado dhalinyaro, dhalinyarada darbi kaboodkaa. Dee ICE magaalooyinka Dimuqraadiga ay maamulaan ayay tarxiil ka bilaabaysaa. Halays ilaaliyo, lawyerkiina la xiriira, taxadar dheeraada sameeya. Sidoo kale inaad ticket qaadataan dembi ayaaba laga dhigayaaye ayadana. Marka iska awal waxaa la ogaa criminalka bes, qofka undocumentedka oo criminalka waddankan dembi xun ka galo in la qabto oo la tarxiila la isku ogaa, laakiin haddeertaan haddeeba xaalka marayso speeding ticket, waa arrin aad iyo aad loola yaabo, loola fajaco. Ninkii Braziliaankana weli waa xiran yahay, lawyerkiisii iyo qareenkiisii iyo familkiisa u doodayo. Marka wixii ka soo baxa dabcan waan arki doonaa. Marka gunaanadkii, hala foojignaado meel baa joogtaan. Salaamantiin.